Marka la leeyahay Ciisaa kasoo duulaya Itoobiya, dadkan yaa laaya? Sargaalada yaa laaya? Aaqiladan Samaroonka gobolka Salal lagu laayo, dadkan dhiigga Boorama loogu shubo, yaa horta laaya? Halkee sal lagu laaya? Teeda kale, xuduudka marka laga soo galayo Itoobiya, Somaliland ma waxaad moodaa meel la iska soo galo? Macnaha horta xabad baa idiin sheegaya. Ciise waa Ciise, dhinaca Caarama dheero. Annaga haddaan Ciise nahay, kelmadda waxaa idiga jaahiltirayaa reerbaa kasoo tuula Itoobiya. Annagu markaan Ciise nahay, hal abaab baan leenahay, hal qof baanan ka qaadanaa amarka, waana ugaaska. Ugaaskayga Itoobiya noo fadhiya mooyaane, walaal, aniga goosha ee kula hadlaya halka saaran baa Somaliland dara oo Somaliland ku dhashay, meel looguma bixin. Markaad leedihiin Itoobiya laga soo duulaa, walaal, annaga degan Somaliland. Cidda adiga hadda ka hor Ciisahan inta dagaalka lagu dhawaaqin ka hor reerkii ini eryan jiray, kabaha inii gelin jiray, reer Gedi mataqaanaan, baa gobolkan degan walaal, kana doobiya, maayirna ka noqda, bara saamna ka noqda, taliye ciidanna ka noqda, cidduu doonana ku maamulo, cidduu doonana afka kaga kaadsha. Walaal, reerkan reer Itoobiya kasoo duulay maaha, annagaa kor uga kaadina. Ciisaha kale maaha. Anigoo reer Geediya markaan kula hadlaya walaal, anigoo reer Geediya markaan hadlayaba gobolkan ka dambaaba. Ciiso isma dul saarnaa, anagu dhul ma kala lihin. Markaad leediin Itoobiya laga soo duulayna, sidiina anagu ma naho dad kala daadaadsan oo jufa jufa isku saara. Ciidan beeleed baanu leenahay. Meel kasta oo laga dagaalamayo oo dagaal Ciise uu ka jirana waanu tagnaa walaal, waanun isku dalbanaa. Mana kala lihin anagu dhul, mana kala lihin ciidan, mana kala lihin hub walaal. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. Ma fahantay? Waxaa kaloo idiin sheegayaa walaal, Somaliland marka labaata reerkan waa addoontayadii. Ilaahay kasakow waa addoontayadii. Markay sii ordaan xabadda dabaday kaga dhacdaa, markay soo jeestaanna shafkay kaga dhacdaa. Walaal, reerkan annagaa u talina, annagaa ku dambaabayna intaa Ilaahay ka sokow. Teeda kale waxaan kuu sheega, waxay tidhi Xariiradna raggii indhaha gudgudunaa. Walaal, Xariirad waa meesha kelihaata ee warqad ka socota madaxweyne ku-xigeenka. Hadda eeg yaa, hadda day madaxweyne ku-xigeenka warqad wuxuu kusoo qoray reer Geediyo. Hadda Ciiso isma dul saarno. Reer Geediyo waa inaad 10 qof aad Xariirad ka shaqaaleysiisaan. Dadka inaad gaajada ku dishaan maaha, waa inaad xamaal. Walaal, what the fuck? Xamaal baan indhaha kugu dhuftay, xamaal baan kuu diidoon kuri walaal, ma xamaalan kartid, ismana dhaqaanji kartid, naclaa baa ku yaal, dhafoorka kaa tooganaya baan kuri haddaad Xarar dhexda isku dhaqaajid. Xarara dad baa ka dambaabaya, reer indho guduudan baa jooga. Istaji walaal, indho guduudka halkuu jira? Xamaal baanu kuu diido, hunguri baan hungurigaagii baan ku istaagay walaal, arsaaqadii baan kaa xidhay. Saad leedahay qori baan sitaa, waxbaan dambaabayaa. Horta reerka Carara marka la isgaadho Somaliland, dagaalka markii la iclaamiyey meel kastaad ka qayliseen, waxaad dhahdeen Somalilanay dagaalka soo gala, Somalilanay noo hiiliya, dagaalkii Dhulmahanta waa idigu jirnay, ciidan baa annagaba nagaga dhintay, dagaalka nala gala. Horta reerkii cabaadiya dabada ku riixayay Somalilaanta, anagu dadkan horta dowladu ma aragno. Somalilantan wax Somaliland ma jirta, meel Mirqaanland la yidhaahdaa jirta oo Isaaqu iskaga mirqaamo. Madaxtooyada dadka looga taliyo waa meel dhan oo darmuus shaha la dhex dhigtayo kiilo jaala. Annagu Somaliland horta uma haysanaba. Marka koowaad inigaa horta dowladan dabada ku riixa oo dabada ku haysta Mirqaanlandna, inigaa dabada ku wata gobolka yara videokaalka lagu mehersaday mataqaanaa, ee marna Dhulmahanto weliba Jaac Siyaada eryanaya mataqaanaa. Walaal, annagu dowladu ma naqaano. Dadka ilaa imika laynayaana dhiigooga xalaashadeen ay dhalinyaradooda intay laayaan waryaa magta maxay haydaanay hablaha amba dumarka sida loo yaqaano ka bixinayo waa idinka walaal. Marna Somaliland bay soo dhirbaxda, marna annaga dhirbaxna. Ilaahay kasakowna gobolkan sila annaga ka dambaabina walaal, cid nagu haystaana ma jirto. Xeer maad ku dhigataanay inta maad ka baxdaan dad 30 qof oo miyda tallaagad ugu jira miyaan ku dulniikin karnaa walaal? Annaga bili-aadantinimada nabdiya dhigtay dad nasaba oo goba oo loo martiyo oo martida yaqaano oo dowladnimada yaqaano oo nasab nasab dhalayaanahay walaal. Meydadka kuma dulniikino, inagaa ixtiraan laynii sameeyey. Fariista dhulka nacdal baa inagu taalle.
Waarinaad dhegeyso, horta meeshan wax badan baa la hoosaasinayaa, meeshan wax badan baa duuban, dad la laayina ma jirto. Inaadara waa iska hadal. Ciidanka way soo horta reerkan Isaaq iyo ciidankan meesha jooga, ciidankan SNMta waxay meesha u joogaan walaal waa sidii Red Cross oo kale. Soo ma arki jirin markay ciidamo iska hor yimaadaan isdilaan inay qolo yaroo Red Cross soo dhex yaaci jirtay, dadka kala qaban jirtay, dhaawac iyo dhimasho wixii ay u kala guri jirtay? Saasoo kale meesha ku joogaan, ma garata? Markana saasoo kale maanta kusoo galeen, hubka ay dhigaanna way qaadanayaan. Hubka Ciise ka cararoo kale matalan iyaa maanta adu laysku dagaalay. Hubkiina dee nimankiina la dagaalamay baa xaq u lahaa, nimankii baana ka ritay, iyagii baana xabad dabada laga geliyey. Sidoo kale shalayna way u yimaadeen meesha ka durkay ku dhaheen ciidamadan xaqudirirka.
Oo gobolkooda difaacaya oo nimankan Etoobiya kaga soo duulay oo la arkayo oo ayba soo agmarayaanba iyaga oona cidi la hadlaynin, yaa fadhiisimihii markay ugu yimaadeen iyo afar nin ka dileen, ma garata? Laakiin wax kaloo walaal iyaga gaadhay ma jirto. Maantana waxay soo dhejiyeen intay gaadhi ciidana siiyeen oo korka ka furan, iyaa waxay dheheen ciidamadii Ciise oo jabhadii kasoo duushay Etoobiya yaa gaadhi naga furtay. Waana been, waa wax la isla ogyahay. Odaygan Sandheere oo dhifiq iyo inaad nimankan Ciise way wada shaqaynayaan. Waxaana waa intay doorashada Ismaaciil ka dhiman uun. Ismaaciil markay doorashadiisu dhammaato, xaaladan oo dhan waa la dejinayaa. Waxa waa campaign lagu soo qaatay, Ciisa la iska mashquulinayaa. Ciisena waxba ma fahmayo. Sanad kasta doorashada Ismaaciil markay soo gelayso meel buu ku jiheeya, dadkan dagaal buu geliyaa. War ma lay maqlaa? Marka waa dagaalkii uun, ma garata odaygaas? Haa, inaader, marka xaaladaha waad arki doontaa bilaha soo socda markay doorashadu soo dhammaato, waxaanoo dhan way iska kala degayaan. Sanad kasta doorasha markay dhacayso mar Canfar buu afka u geliyaa, iyagana aqli ay iskaga fahmaan ma jirto. Waa keligii taliya halkaasoo fadhiyaa. Sanadkii hore wuxuu ku jeediyey Canfar, sanadkii kasii horreeyey Oromu ku jeediyey, sanadkana reebtigii buu kusoo jeediyey. Laakiin waxba kama dheefayaano dee. Mar kasta walaal iyagaa moogtay dulmigii wada, mar kasta iyagunbaa jabaya, mar kasta iyagunbaa futada sacabada saaraya oo sii yaacaya. Waa dad marna soo cararayo, marna sii cararayo. Balbalba kaale gar, xataa dhakhtar xataa lama geeyo, because deegaankiiba dad settlement ku ama waa dadka aad arkayso meeshii hulka geela meeshii la dhahay oo barigaa ku taala. Waa adigii arkay inay qaxooti daadsanaayeen. Caawada caawa hadduu roobdo walay ka tahay, shiraac ma haystaan loo xidho, halkaasay daadsayn. Adar gobolkan Awdal waa afar degmo, afartiisa degmana anaa majority ka ah. Ciisaa joogaana walaal awood igula dagaalamo ama uu awood iskaga kiceliyo ma lahan. Marka mar kasta oo gacan ay u timaado caawimaad ay dhinaca uga soo galaan oo la soo daayo, ciidankan qaranku way la ogyihiin, wayna iskula socdaan.
Amiira, su'aal baan rabaa ku
Laakiin markasta iyagaa jabaaya in adeer, because ninkan nin qaxay maaha, waa nin dhulkiisii jooga.
Hal su'aal aan rabaa.
Hadda maad aragtay weli intaasaad daawanaysay maanta aanu joogno social media, weli maad aragtay deegaanka Bursi oo laga soo barakiciye meel? Waa may. Saylac sidoodii bay u fadhiyaan, Xariirad way fadhiyaan, maxaa la dhahaa, awaa sheekha waar war meelaysa joogin male, meel ay ka barakaceen male. Laakiin waxaynu aragnay Ciise soo barakacay oo hulka jooga oo Horn Cable TV laga soo daayay oo dhahaya waxaanu kasoo qaxnay deegaamadii Gadabursigu deganaayeen baanu kasoo qaxnay. Markaan adeer waxaan yaalla ina wareerin, waa intay doorashadu soo dhammaanayso. Anaa ku yidhi taas, anaa halkaa kuu soo kori doono maalinta doorashada Ismaaciil uu fuulo. Wax dambo is haysanaya wallaahi ma arkaysid. Waxaan xaaladan waxa wata waa doorashada. Ha Ciisena ma fahmaayo filinkii. Sanad kasta meel ustalow Soomaali ka dhamaatay, sanadka dambe yuu u diri doonaa, balaynu sugna de hadduuba sii noolaadaba inta. Marka inaad xaaladahan way iska soo dhammaanayaan. Afartan degmana anaa majority ka ah, anun baana wax layga weydiiyaa, ma garatay? Marka reerkan yara Ciise inta ila degan dhibaato kuma qabo, laakiin dadkan soo duulaya bal maxaa ka maqan buuggii la joojiyay? Balbalaayadan haysata inaad maxay tahay? Baladba garo.
Way, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hadda bal muxuu ku dhimanaya Ciise? Uu dhimanaya, muxuu ku dhimanaya? Bal weydii, ma garanayo wuxuu ku dhimanayo.
Gabadha
Waa for nothing.
Ma ikaadi galabta.
Because inaad dowladda unbaa
Amira, ikaadi. Amira, hal su'aal.
Keentay soo maaha?
Way, ikaadi, waraadhi muud yar gal ninka inankaas siyaasi muud gal. Eeg Amira, su'aal baan rabaa.
Ku soco Inaadeer xariiradna raggii lahay reedii indhaha gudguduudnaabaa ka doobinaya.
Maya.
Adkaatay.
Horta ikaadi, galabta waxaan rabaa ikaadi.
Ku socodee. Waa ku maqlayaa.
Galabta dagaalkii dagaalkii galabta dhacayuu u dhexeeyey tiknikada la isku adeegsanayey ee aynu arkaynay ciidamadii maamulka oo dagaalamaya.
Haa, Wuxuu ka dhexeeyey inaadeer dhegeyso, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Odaygii Sandheere waa ka yimid gobolka, waa ka yimid, waa ka yidhi nabad baan soo xiday. Waa kuwii nimankii sulaadiintii kuwii Boram waa diideen. Waxay ku leedahay nabaddu meel bay ka unkantaaye. Dee ninkii Etoobiya joogay ugaaska reerkan u ahaa waa kii halkaa kaga soo dhawaaqay colaade. Dee haddana isagunbay nabaddu ka xidhantaa. Maalintuu isagu yidhaahdo colaadii way joogsatay oo nabad baan qaatay, maalintaasumaan la qaadanaynaa bay dheheen. Wayna ku saxsan yihin, because afar yaroo odayoo meeshan joogayo caaqili dee inaadeer dagaal ma iclaamin. Reerkan ugaaskooda intuu meel soo fadhiistay yidhi ordo goboladiina difaacda, dhulkiina difaacda. Welina difaaci baana noo ku jirnaa. Mar kastaba annaga weerar baana lagu yahay. Annagu mana qaxayna, meesheedii baanu joognaa. Ha Lowyacadaada fiirinaad, Lowyacadda ganacsiga u kala socdaa.
War inaad gabadha u yara
Saylac maqaamkii Sheekh Ibraahim u fadhiyaa. Cid Gadabursi soo qaxay miyaad aragtay inaadeer? Waa maya. Ha nabadeennaan jaran inaadeer, dhib lama qabno.
Inaadeer.
Aad iyo aad mid baan ku gelaya inaadeer.
Mar han yar jawaabay daa.
War u jawaabay gabadha, war goosha u jawaabaysa, goosha siinaya ikaadi.
Aniga.